Xaafadda Daarusalaam oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho islamarkaana loo damaashaa tago ayaa maanta waxaa si weyn looga dareemay farxadda Ciidulfitriga. Weriye Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa booqday, warbixinta warkanna inooga diyaariyey.
Kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan daawadayaal meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idinla wadaagaynaa farxadda Ciidulfitriga. Deegaanka Daarusalaam waxa ay ka mid tahay goobaha sida badan bulshada reer Muqdisho ay ugu soo ciid tageen. Aroortii hore ayaan u kalahnay aniga iyo koox wariyaal ah oo ka socday warbaahinada dalka si aan salaada ciidda ugu dukanno masjidka ugu weyn ee deegaanka Daarusalaam. Goortii aan gaarnay masjidka waxaa ka socotay takbiirta ciidda. Waxaa salaada ciidda kusoo dukaday masjidkan kumanaan bulshada deegaanka iyo dadka u soo ciid tagay Daarusalaam. Kadib salaadii jameecada ee ciidda ayaanu la hadalnay qaar ka mid ah dadkii masjidka salaada ciidda kusoo dukaday oo dareenkooda ciideedna la wadaagay.
Maanta meesha aan joogno oon salaada ciidda ku dukannay waa barxaddii Daarusalaam. Ummaddii iyo shacabkii intoodii badan isku soo baxeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii iyo soomka Allah naga aqbalo.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan maanta aan kusoo ciido degmada Daarusalaam.
Waxaan taagnahay maanta Daarusalaam oo aan ka soo qayb galnay salaada Ciidulfitriga. Maasha Allah, si fiican ayaa loo dukaday, waxa dhibaa maysan dhicin, alxamdulilah.
Maanta kusoo iiday Daarusalaam, marka alxamdulilah wax dhibaataana ma arkin, maasha Allah, dareenkaygana ma soo koobi karo.
Aad u kala duwan yihiin tan, maasha Allah. Daarusalaam ku tukadayba. Ciidii hore waxaan ku ciiday masaajidadaas xaafadeenna.
Halkani waxa aan ku soo dukaday kumanaan dada oo markaasi degan degmada Daarusalaam oo salaadii ciidda Ciidulfidriga halkan kusoo dukaday. Salaadii haddii oo laga baxay, insha Allahu tacaala haddii Allah awoodala laga helo, qaybaha kale ee deegaankan Daarusalaam ayaan sii tagi doonaa iyo sida markaasi caruurta iyo oo ay ugu ciidayaan. Dadku waxay isugu jiraan dad deegaanka degan iyo kuwa meelo fogfog kaga yimid si halkani ay farxadda iyo damaashaadka Ciidulfidriga ugu qaataan. Qaybaha kale ee markaasi damaashaadka iyo in ay caruurta ku ciidayaan ee deegaankani Daarusalaam ayaan sii mari doonaa haddii Allah awoodala laga helo, nala socda. Dadka u soo ciidtagay halkan ayaa isugu jira dadka deegaanka iyo kuwo kaga soo hayaamay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir si ay halkan ugu ciidaan. Maamulka beerta Daarusalaam ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha beerta oo ay ka socotay damaashaadka iyo farxadda Ciidulfidriga. Waxa uuna sharaxayaa guddoomiyaha beerta Daarusalaam wixii ay ku soo kordhiyeen sanadkan.
Bulshada Soomaaliyeed ee na soo booqatay maanta oo ciidana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ciiddii hore iyo ciiddan oo aad u jeedaan farqi badan inuu u dhexeeyo. Ciidda dambena haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaad intaan iyo in ka weyn noogu timaadaan insha Allahu. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay soo dhowaada mujtamaceena Soomaaliyeed. Aan soo kordhinay runtii beertii ayaan intii horeed ku ogeydeen oo kale ayaan ku darnay. Waxaan soo kordhinay mashiinno casri ah oo runtii waddanka aan laga helin. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa intaan iyo intoo kale inaan ku darno haddii Alla yidhaahdo. Mujtamaceena Soomaaliyeed talooyinkooda ayaan wax ku dhisnaa iyo runtii waxyaabo badan oo runtii aan ku soo ogaanay waxaa kobcin kara garaadka ubadka.
Waxaa kaloo la hadalnay dadkii u soo damaashaad tagay deegaanka Daarusalaam oo cabiraya farxadooda damaashaadka Ciidulfidriga.
Waa maalin ciid ah, waa maalin aan afurnay. Dadka dhammaan waxaan leenahay kulla caam wa antum bilkhayr baan leenahay. Ka sokow halkan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga Hiba Cabdiraxmaan Maxamed iyo gabadhayda Caaisho. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, hooyaday Xalime Yaasiin iyo aabbahay Cabdulaahi Cilmi.
Asmaa Aadam Nuur. Dhammaan waxaa salaamayaa dadka dunida ku nool. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaa salaamayaa waalidiinteyda, walaalahey ku nool Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa ku yimid Muqdisho, gaar waxaa joogaa Daarusalaam.
Guud ahaan ummadda muslimiinta ah meel waliba ay caalamka ka joogaan, khaasatan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay, waalidkayga, qaraabada, asxaabta. Khaasatan waxaan si khaas u salaamayaa bahda Jaamacadda Soomaaliya, ardayda qiimaha badan aan guddoomiyahooda ahay. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid waxay noogu dhamaatay farxad, reynreyn, alxamdulilah rabbil caalamiin. Soonkii oo dhammaaday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo dhammaanteen intii muslimka iyo annagaba.
Yaa usoo ka waran halkan Daarusalaam deegaankan usoo?
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, waa qurux badan yahay, inaba caadi ma aha.
Marka laga tago deegaankan Daarusalaam ee ku yaala magaalada Muqdisho oo si weyn ugu ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, meelo kale oo badan oo caasimadda ayaa iyaduna si qurux badan looga ciiday. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.